Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan kula qaatay magaalada Washington ee caasimada wadanka Maraykanka gudoomiye ku-xigeenka Bankiga Adduunka, Xafiis Gaahim. Ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha Bankiga Adduunka ayaa ka wada hadlay tallaabooyinka waaweyn ee ay dowladda Soomaaliya u qaaday dhanka dib u habeynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan nidaamka maaliyadda dalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla soo qaatay habsami u socodka dadaalada Soomaaliya loogu cafinayo deymaha. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hantidhowraha qaranka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa ka qaybgelaya shirka guga oo ay isugu yimaadaan hay-adaha maaliyadda dunida. Sanadkan waxaa jiri doona qaybo u gaara Soomaaliya oo lagu gorfayn doono dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida dunidu uga qayb qaadan karto kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Roble, Abubakar Abka, Rayo TV.